Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland ayaa deegaanka Qudhacgaab oo ka tirsan gobolka Togdheer ka dhagax dhigay dhaambiyood loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan bulshada deegaankaasi. Dhaambiyoodkaasi oo hirgelinaysa wasaaradda biyaha Somaliland oo kaashanaysa mid ka mid ah hay'adaha ay wada shaqeeyaan ayaa munaasabadda dhagaxdhigaasi waxaa kasoo qayb galay xildhibaano ka mid ah golaha baarlamaanka Somaliland, golaha deegaanka, maayir ku-xigeenka degmada Burco, mas-uuliyiinta hay'adda Pharo Foundation ee hirgelinaysa dhaamkaasi, madax dhaqameed, odayaal iyo waxgarad kale, kuwaasi oo ka warramay muhiimadda dhaambiyoodkaasi.
Ilaa 350,000 oo foosto ilaa 400,000 oo foosto qaadaya. Baaxadda intaa leeg waa garanaysaan. Ilaahay baa bini aadanka baahi bixiya, laakiin waa nimco degaanka u soo korodhay. Sideedda degme tuule halkanuun maahayd, waxaan hubaa in meelo badan looga soo aroori doono dhaamkan oo casriya oo raandhiis leh. Shariikadan dhisaysa waanu ku ilaalinaynaa yahay ilaashada.
Waxaanu maanta u nimid dhagaxdhigga dhaamka Quracgaab. Markaa ujeeddaduna waxay ahayd dhaamkuna muddo runtii hawshiisu ay socotay inaanu nimaadno oo meesha dheereen ka soo boqolnay in runtii rajo ay ahayd inay deegaankani biyo helaan runtii la rumeeyo. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa Wasiir Cali Mareexaan oo runtii intii wasaaradda joogay wax weyn aan isleeyahay wuu ku soo kordhiyey wasaaradda oo wada shaqaynta xagga hay-adaha, gaar ahaan dhaamamka hore naqaanaa waa dhaamamkan furan ee xooluhu ay gelayaan.
Balligan biyo ahaan wuxuu qaadayaa in ka badan 420,000 oo foosto, half a million inuu dhow. Wuxuu la mid yahay cabiradaasi kuway wasaaraddu hore uga hirgelisay Oodweyne, Xaaji Saalax, Caynabo, Balligubadle, kuwaasoo noqon doona hafiir dhaamis loo yaqaano. In badanna wasaaraddu ay ugu tala gashay wakhti ka wakhti inuu dadka biyaa u hayo. Waxaa kale oo balligan yaalla geomembrane amba bacda adag ee biyaha celisa.
Halkaa biyo ka helay iyo dadka halkaa biyaha ka helay jannay heleen, biyaha ugu tabca.
Reer Qudhacgaab soo dhoweynta waa uga mahad celinaynaa. Wasiirka iyo wasaaradda oo dowladda isaguna ka wakiilana waxqabadka ay halkan ama deegaankii Balliweyn ee ay ku xeeran yihiin deegaamada badan ee laga hadlay, khaasatanna ay nasiib u yeelatay reer Qudhacgaab, nimcada uu keenay isna waa uga mahad celinaysa.
Waa biyo bada, waa berkad, waa riig. Alxamdulilaahi, raggaa ku tabcay.
Halkaa la keenay, ciddii keentay, hadday hay-ad tahay iyo hadday shirkadda samaynaysa tahay iyo hadday wasiirka tahay.
Wasaaradda biyaha, horumarinta biyaha iyo hay'adda Faaro iyo cid allaaliyo ciddii arrintaa wax ka qabatay ee ku soo tacabtay ee dhaamkaa halkan soo gaadhsiisay.
Waxaynu uga mahad celinaynaa wasiirka Cali Mareexaan iyo hay-adda Faaro ee hirgelinaysa, shirkadda iyaduna ku guulaysatay inay inoo hirgeliso oo tayadeedii iyo maaragtay ku heshay inay iyaduna hawshaa inoo qabato.
Maayir ku-xigeenka degmada Burco, maayirkii hore ee magaalada Burco Maxamed Muraad, xildhibaano ka tirsan golayaasha baarlamaanka iyo deegaanka ayaa iyaguna bogaadiyey hirgelinta dhaamkaasi.
Waxaan soo dhoweynaynaa dhaamkan deegaanka Qudhacgaab maanta laga dhagax dhigay ee wasaaradda khayraadka horumarinta biyaha aynoo dhagax dhigtay. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa.
Cid allaale ciddii ka soo shaqaysay, ugu horeeya wasiirku iyo hay-adda Faaro markaa ay weheliso iyo ciddii kale ka soo shaqaysay baanu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaalaa miisaankiina xasanaadka ha idiin saaro. Waxaan kaga baxaya, war nimcada Ilaahay bixiyey ku shukri naqa.
Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan u mahadnaqaynaa hay-adda Faaro iyo bulshaweynta Balliweyn ee adeecday in dhaamkan loo hirgeliyo loona qabto waxqabadkaa weyne ballaadhan ee laynooga sheegay maanta madashan aynu joogno.
Aad u weynna waynu leenahay. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa marka koowaad. Mar labaadkana waxaynu mahad celinaynaa hay-adda iyo wasaaradda oo wasiirku hormuud ka yahay. Intaa kadib, haddaynu nahay bulshada deegaankan laga qodayo dhaamkan weyn, waxayna looga baahan yahay Soo dhoweyntii iyo la shaqayntii mashruuca halan ka socda.
Waxaan uga mahad celinayaa wasiirka oo hawshan soo abaabulay, soo dabagalay iyo suurtagelinteeda Ilaahay inoo suurtageliyey, wasiirkuna uu kow ka yahay, deegaankuna ay si fiican u soo dhoweeyeen.
Horta marka hore waxaynu u mahadnaqaynaa wasaaradda, mar labaadkana waxaynu u mahadnaqaynaa hay-adda. Deegaankan Qudhacgaab iyo tuulooyinkan u dhowdhowe, Shanshacadde iyo Heere iyo Warcibraan iyo intuba, nina nin caara ma dheere ee way wada leeyihiin biyahan.
Ogaataan dhaamka bahalka la yidhaahdaa, weliba ka casrigaa iyo kiisa kaleba, marka la casriyeeyo ee la habeeyo, inuu 100 jeer ka qiimo badan yahay riigagga.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday muhiimadda biyo ballaadhinta iyo hirgelinta dhaamkaasi.
Intii diiranayd ee ballaadhnayd aanu soo dhaweyseen, aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa, iyo sidaa u diyaargarowdeene ay isu abaabusheen, ay isugu diyaariseen mashaariicdaa iyo hawshaa laydin wada, saa u soo dhaweyseen. Sidaa madaxdii badnayd ee halkan iga horreysay ay sheegeen, maanta hawshan aynu halkan u nimi waa bilowga dhagaxdhigga mashruuca ballaadhan ee dhaambiyoodka ee laga hirgelinayo Qudhacgaab oo maanta bilaabmaya haddii Alla ka dhigo. Kontraaggii iyo shirkaddii iyo dhismihii iyo wax waliba waa diyaar. Sidaa aynu imika u bilownay buu u soconayaa haddii Alla ka dhigo. Muddadii lagu heshiiyeyna wuu ku socon doonaa haddii Alla ka dhigo. Farsamo ahaan iyo noocuu yahayna waa ti laydin sharaxay. Waa dhaam weyn oo 400,000 oo foosto in ku dhow qaadi doona. Haddii biyo galaan, waa jiilaalka iyo guga gugiisa biyaha uu gaadhsiinaya hadduu si fiican u buuxsamo. Waana sidii loo qorsheeyey loogu talagalay. Waana dhaamamka casriga ah ee xukuumadda Somaliland ay ka wado dalka ee imika nidaamkii loo bedelay dhaamamka noocan oo kalea. Dhaamkan taariikhdiisa waa laydiin sheegay. Maalgelintiisa waxaa bixinaysa hay-adda halkaa ku qoran ee Pharo Foundation, oo ah hay-ad aan hay-ad ganacsi ahayn, hay-ad khayri ah, waxyaabo badan dalka ka wada. Iskuulkii weynaa ee Shiikhiya secondary-ga ayagaa gacanta ku haya. Iskuulkii SOS la odhan jiray ee caanka ayagaa gacanta ku haya. Xagga biyahana dhowr dhaam bay dhinaca galbeedka dalka ka qodeen, bari oo dhan dhaamkana u horeeya. Marka dee kolley marka wax la qorshaynaya hay-adu noo yimaadaan, annagu waxaan u qorshaynaa sida baahiyu dalka uga kala jiraan. Sidaa aawadeed halkan aan u soo tilmaannay, bartanaanu keennay, heshiis baanu gallay, sidii buu maanta Ilaahay fadligii ku dhaqangelayaa. Mashaariicda sidii markii dhawaataan sheegayey, dhaamamka dalka ka socdaa aad iyo aad bay u badan yihiin. Qorshihii dhaamamka waa la bedeley. Berigii hore dhaam yarar baa ama cid ha qoda ama hay'ad ha qoday, dhaam yaryaroo qaada 5000 oo mitir cubic iyo 10,000 oo mitir baa la qodi jiray. Imika waxaa la qodayaa kuwa xafiir dhaamiska ee waaweyn.
Maxamed Mataan Gabalaax, wararka telefishinka Sahan.